Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka iyo Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabiye oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadallo dhowaan ay jeediyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay kaga hadleen doorashada madaxtooyada iyo ururadu ay sanadkan la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu caddeeyo xilliga ay dhacayso doorashada ururada iyo asxaabta qaranku. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan ugu horreyn salaamayaa saxaafadda Somaliland iyo dhammaan dadka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan aan doonaya inaan kaga hadlo, sidaa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii ka hadlay maalin dhaweyto doorashooyinka soo socda, isagoo madaxweynuhu aada moodayso inuu majara habaabin ku sameeyey nidaamka doorashooyinku ay u kala horeyso. Waxaa kaloo isagana raaciyey hadalkaasi shalayto, isagoo u jawaabaya musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, isla markaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn hadallada Maxamed Kaahin wasiirka waxaa ka mid ahaa, isaga oo ka jawaabaya hadalladii musharaxa madaxweyne oo uu leeyahay musharaxa madaxweyne, waxa uu yidhi xisbiyada maanta jiraa noqon maayaan ururo siyaasadeed. Waxa uu kaloo yidhi, buu yidhi musharaxu, mana jirto ururo ka qayb gelaya doorashada madaxweynaha. Marka sidaa leedahay wasiir, horta annaga kuu sheegayna waa runtoo ma jiro xusbiyo noqonaya ururo, dee ma jiraan. Xeerka number 14 markiisa hore horta waxaa la yidhaha xeerka xisbiyada iyo ururada, waa magaciisa koowaadba wuu kala saaray, isagoo ka hadlaya xisbiyadii hore jiray iyo xisbiyada dambe. Xisbiyadu, wasiir, urura ma noqdaan, laakiin waxay ka qayb galaan tartanka loogu gudbayo xisbinimada. Waana runtii musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee isaga ka hagaagsanoo ma jiraan xisbiyo urura noqonaya, iyagoo xisbiye ah ayay doorashada ka qayb galayaan. Laba midunbay markaa noqonaysaa: inay xisbinimadoodii difaacdaan oo la soo noqdaan iyo inay waayaan oo ay urur ku noqdaan. Waxa xisbi la yidhaha horta waa sidaa. Waxaad kaloo tiri, wuxuu yidhi musharaxu, ma jiro ururo ka qayb galaya doorashooyinka madaxweynaha. Dee waa runtaa, urur kama qayb galo doorasho madaxweyne, taasina waa runtii. Waxaad moodaa inaanu wasiirku xeerka aada u eegin ama hadalka musharaxa aanu aada u dhegaysanin. Waana runoo ma jiro urur madaxweyne u tartama ama ka tartama doorashooyinka golayaasha u tartama. Waxaana hadalka wasiirka ku jirtay inuu yidhi waa xaaraan buu ka dhigay xeer number 14 musharaxa madaxweyneha xisbiga Waddani. Xaasha, dee taa muu odhan, manuu ka dhigin. Waana kii markii maxkamadda naa xisbiga Waddani aqbalay, markii la ansixiyey xeer 14-na guddoomiyaha wakiilada golaha wakiilada waxa ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, manuu ka hor iman. Maalintaa doorashadu qabanaysaan sheega. Waad arkayseen madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexda doorasho ayaa inagu soo foolle, tii guurtida, tii madaxweynaha, tii ururada. Dabeedna wuxuu yidhi waxa markay ururadu tartamaan ee doorashada ururada la qabto Juun, ta madaxtooyada saddexda soo baxaa gelaya. Maadaa u qabanaya doorashada? Dee sharci uma lihide, uma qaban kartid. Dee maalinta ay sharcigaygu naga dhan yahay ayuunbaa doorasho ururo la qaban karaa iyo xisbiyo tartama. Waxaan kaloo ugu soo gebagabayn lahaa uun madaxweynaha, madaxweynuhu Maraykan buu tegayaa imika sidaynu ka hor hayno, dowladihii dimuqraadiyadda iyo dadkiibuu la kulmaya. Madaxweyne, mowqifkaaga caddee. Maalinta aad doorashada ururada iyo xisbiyada qabanaysa sheeg. Waxaad sheegtaa maalintuu xeerku u muddeeyey sheeg, taadana maalintuu muddeeyey sheeg. Inay kala horeeyaan gebgeb looma baahnee, sheeg inay kala horeeyaan oo 13 November ay soo horeyso cad baa lagaa doonaya. Ama iyo sidan ay tahay iyo labac labac, dee dadku ma aqbalaya. Dee waa labac labaclayn baa la yidhaha waxyaalaha qaar. Waxaa lagaa doonaya clear position maalinta doorashada ururadu ay u dareerayaan, ma aha maalinta ay diiwaangelintu bilaabmayso.
Maalinta loo footeynayo waa voting day iyo maalin la footeynayo iyo maalin process la bilaabo June miyaanay kala duwaneyn? Labadaa kala caddee, madaxweyne, oo sheeg. Waxaa tahdaa processkeedaa bilaabmaya maalintaa, oo habka hanaanka loo diiwaan gelinaya baa bilaabmaya, oo waxyaalihii laga rabay baa bilaabmaya. Maalinta doorashaduna waa maalintaa. Maalinta doorashada adigu ma caddaynaysidee inay ka dambayso uun oo ay December ka tahay, oo taadoo quri clear too baraxantay, oo xeerarkii madaxweynaha, doorashada madaxweynaha uu wada diyaar yihiin, ayaa dee la ogiyo laga wada dhergsanya.